Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, meel kasta ay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala anagu raali noqda, insha Allah. Sida aan wada ognahay ama aan la wada soconno, xulkeena qaranka ciyaaraha futsalka ee dalkeena Soomaaliya, oo insha Allah anigana aan hogaaminaya oo macalinka national teamka ah oo futsalka, insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa insha Allah inayna soo duceeyo.
Maxaa yeelay kulankii ugu horeeyey ee maanta aan ciyaarinay ayaa laga badiyey. Waana kubadda cagta, waa dhacdaa marka qaarkooda, waa la iska badiyaa. Marka insha Allah in kulamada kale Ilaahay noo fududeeyo kubadda futsalka.
Waa ciyaarihii futsalka, macnaha ciyaaraha futsalka xoogaa ciyaarahan kubadda cagta uu ka duwan yahay. Kubadda cagtii macnaha garoonkan weyn, macnaha asigana kubadda cag waaye, ma aha gacan, ma aha handball, ma aha, laakiin wuxuu kala duwan yahay garoonka iyo waqtiga iyo tirada ciyaartooyda. Macnaha waqtiga, tirada ciyaartooyda iyo garoonka. Garoonku waa yaryahay, smallest waay. Dhirirkiisa kuwa caalamiga 45, baliciisa 25. Kuwa qaarkooda dhirirka 25, balaca 15. Laakiin internationalka oo maaragtay oo filtiga caadiga ah waxa waye 45, 25. Ciyaartooyda galaysa waxa waaye afar dhexda ka dheelayso iyo hal boortiyeere, shan ciyaartooy. Midkan kale weyn meeqa waaye? Waa weyn yahay, 120 mitir midka caalamiga ah. Kan dhexdhexaadka macnaha oo iska caadiga ah 90. Midkan 120-ka ah biliciisa 50. Midkan 90-ka ah biliciisa 45, 40. Garoomada waa saas, way kulisan yihiin. Ciyaartooyda kuwaas galis meeqa waay? 11 ciyaartooy waay. Bedelka waxaa la ogolyahay kuwan saddex ilaa afar la ogolyahay hadda, ilaa iyo shan, maadaama corona wixii markaas oo waagaas uu imaaday. Laakiin midkan hadda garoonkan yariiska ah waa ka duwan yahay. Kan bedelkiisa joogto waay, ma xadidna. Macnaha ciyaartooy aad soo bedeshay ayaa ku celin kartaa. Saas oo kale haddii Ilaahay uu ku run yahay, foorada iyo maxaa la dhahay laadka tooska ah, direct, indirect, free kick, macnaa laadka toosan iyo kana aan toosnayn markii la tuuraayo iyo foorada markii la tuuraayo, goolhaya markuu soo bilaabay booni la siiyo, markuu haysanayo, waxaa ku soconaya sakimo oo la rabo sakimahaas inuu ciyaartooyda ku dheelo. Fooradoo kale waxaa la saaraa leenkaa la saaraa, calaamadda leenkaa la saaraa, leenkaa la saaraa calaamadda banooniga, waa la dhiibaa, waa la fududeynaa. Haddaa hesho free kick ama corner kick ama haddaa hesho ayadana waa dhiganaysaa. Ciyaartooy kastana wuu kaa dheeraana, waa lagaa sakinaa 5 mitir. Foor gacanta bugta caadiga gacana ku tuuraysaa xoogaa yar, haddii markaas adiga lagu arkay waqti inaad dhuminayso kale waa, laakiin waa lagu xisaabinaaba sakimo yar waay, ilaa 4 sakin waay. Insha Allah muhiimadda weyn waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, wax meesha aan ku imaanay waa Ilaahay awoodiis subxaana wa tacaala, Ilaahay naxariistiis subxaana wa tacaala, iyo ducadiina iyo baryadiina Ilaah noo baristeen, maasha Allah, oo Ilahay noogu soo fududeey, alxamdulilah, maasha Allah. Haddana ducadiina waa u baahannahay, markastaan u baahannahay, waqti walba aan u baahannahay, waddankeena markaan imaanaan u baahannahay, intaan maqannahay aan u baahannahay. Insha Allah antum ducaa, insha Allah nasoo duceey Ilahay idinkiisa, maxaa yeelay ducooyinkin Ilahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allah ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan waana wada salaama. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkas meesha uu joogo Allah ku xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkas meesha uu joogo Ilaahay kaga raali noqdo.